Khilaafin muddaahba ku dhex jiray golaha deegaanka ee degmada Balligubadle ayaa maanta soo dhammaaday, waxaana heshiiskaasi qayb weyn ka qaatay badhasaabka gobolka Hawd oo isagu guntida dheesha iskaga xidhay siduu markaasi khilaafkaasi usoo gebagabani lahaa. Haddaba heshiiskani ay markaasi ku heshiiyeen in maayirka magaalada Balligubadle aan xilka la dhaafin ayaa waxaa warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Hawd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay 8-dii bishii saddex afraad 2025-ka, shirkan jaraa'id aanu saxaafadda ugu yeedhnay wuxuu daaran yahay inaynu halkan ku qabanayno dadka reer Somaliland, dadka gobolka Hawd, dadka degmada Balligubadle iyo bahdan saxaafadda horteeda taaganba. Waxaan u sheegayaa maanta inaanu soo afjarnay khilaafkii soo kala dhex galay golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, ee xildhibaanada golaha deegaanka ee aqlabiyaddu ay ku codsadeen in la qabto kalfadhi aan caadi ahayn oo ay maayarka xilka ka qaadaan. Arrinkaa waa ka odayeynay, waanu wada hadallay. Anigoo ah badhasaab ku cusub gobolka, muddo yar joogay, waxay garteen xildhibaanadii golaha deegaanka ee mooshinka watay, iyagoo xaq u leh inay mooshin keenaan, iyagoo xaq u leh in kalfadhi aan caadi ahayn loo qabto, iyagoo xaq u leh in sharciyadda dalka lagu dhaqo. Maanta waxay garteen, maadaama aan ahay badhasaab cusub, guddoomiye goboloo cusub oo u yimi oo guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo egmaday, inay ii tanaasulaan, iyadoo gobolka Hawd uu yahay gobol markii horeba gobollada Somaliland ka hadhay, colaada ku dhaceen, ahaa gobolkii dalka laga xoreeyey, xaquuqdiisii aan la siinin. Maantana markii aniga la keenay inuu buuq furmo, waan ka gelgeshay, waan ka odayeeyey, waan hadh iyo habeenba waan u socday. Way iga aqbaleen akhirkii. Waxaan leeyahay sidaa ay iga aqbasheen aad iyo aad ba ugu mahadsantiin. Waa gobonnimo weeye, abaalkeedana waa idii hayaa. Gobolka Hawd dadka ku dhaqani waa dad maskaxdooda furan tahay, waa dad yaqaana sida loo kala gar qaato, waa dad yaqaana sida xeer beegtinimada loogu dhaqmo. Waayo Somalilandba waxay ku soo caanamaashay isu tanaasul, odayeyn, wax isla eeg, laakiin ku jiqsii iyo hebel ku xumee wixii lagu qabtaa way xumaadaan, laakiin wixii la isu tanaasulaa gobonnimay keenaan. Arrinkaa waxaan u sheegayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda dowladaha hoose iyo maxay tahay magaalooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadka reer Balligubadle iyo dhammaan reer Somaliland iyo gobolka Hawdba in arrinkaa aan soo afjarnay, dhammaynay, nidaamka sharcigana aan ku dhammaynay. Afar qodob oo aan anigu ku dabagelayo oo sharci oo xaq loogu leeyahay in la qabto ayaanan ku dhameeyey. Maayarku wuxuu qabanayaa kalfadhigii, guddida fulintu waxay qabanaysaa kalfadhiyadii caadigaha, waxay qabanayaan kalfadhiyadii caadigaha, waxay soo bandhigayaan miisaaniyaddoodii ay ku shaqaynayeen, xogagaal inay ka ahaadaan golaha deegaanku. Waxay fulinayaan wixii kalfadhiga lagu ansixiyo oo sharciya, waxay ku dhaqmayaan xeerhoosaadkooda ay samaysteen iyaga gacanta u taageen. Afartaa qodobna waa isla qaateen, waana ku shaqaynaynaa. Maanta waxaa fiicnaan lahayd inaan gobolkaydi kala hadlayo, laakiin waxaan u dedejiyaan halkan maanta idinkala hadlaya caasimadda, maadaama raggu caasimadda gaafureegayay oo ay kulligood wada joogaan caasimadda, oo qolana difaac kaga jirtay, qolna weerar kaga jirtay, gurmadkaygiina ku soo gaadhay, inaan bartan ku dhammeeyo.
Wariye Subeer Galaydh, telefishinka Codka Bariga Afrika, gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.